Saaxiib Shucayb baa dhowahay. Kulanka galabta wuxuu ka mid yahay Bil Media Cup. Waxaan la dheelaynaa saaxiibada ICT. Kulanka galabta waxaan rajeynaynaa guul insha Allah. Maadaama kulanka koowaad natiijo la'aan aan soo baxnay, kulankan waxaan rajeynaynaa natiijo fiican insha Allah. Wallahi kulley banooniga cadaan iyo madow waaye, waan dadaalaynaa, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Taageerayaasha Shuban Bile waxaan leeyahay kulanka galabta waan aad noo dhiirigeliya, waxaan rajeynaynaa inaan meeshaas guul ka soo qaadno insha Allah.
Wallahi Ustaad Digri, horta kulankan ka hor waa diyaar garoone, diyaar garoow aad iyo aad u adagaa sameynay. Khaladaadkeena kulankeena horena casharada aa ka baranay aan maanta rabnaa inaan natiijadeeda garoonkaas kusoo bandhigno insha Allah. Wallahi horta anaga kulankeena labaad aa dheelaynaa. Kulanka koowaad ciyaaryahan Roose naga qaatay kaarka gaduudka. Dhaawacyo badanna way jiraan. Marka inaan halkan ku xusno hadda ma rabno, waxay noqonaysaa qash, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaynaa sidii qof walba oo dhaawac sheeganaya si fit ah inuu dheelo insha Allah. Horta Ustaad Digri, midaas pointigaas meesha way ku jirtaa. Suugaan Bilana kulanka horeed sideedaa la geeyey, 8-2 ay ku dhamaatay. Marka kulankan ma yeseeno, wuxuu nooga dhigan yahay rag adag inaa la tartameen. Raggaas waa adag yihiin, ciyaartooy fiican ay wataan. Waxaa is leenaha kulankaasaa ka hiiliyey oo ka tambatay, laakiin kulankeen anaga maanta wuxuu noo yahay kulan adag, sida final oo kaleetana oo ciyaarinayo aad iyo aad. Horta kulankeena hore bareejaha wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u adag. Waxaana naga soo horjeeday kooxda ugu adkeed groupkeena, kaamirmaanada editinka. Walaalaheen kubad qurux badan ay soo bandhigeen, laakiinse natiijada waxay noqotay inay barbaro ku dhamaato. Kulankeena maantana kuley kulankaas suu noogu adkaayo kaleetuu noogu adkaanaya, ilaa natiijada gacanta ugu dhignana ma is dhigeen. Midaas horta dhiiranaan gooni ay noo leedahay, anagana ciyaaryahan naga maqan oo aad iyo aad u fiican, Milano. Marka Ustaad Digre waxay ogaataa ninkaas saameyntiisa kuley garabta garoonkaas way ka maqantay, laakiin asxaabtiisa iyo dhiirigelintiisa aa mar walba asxaabtiisa la joogto. Marka mar walba kulankaas ma dhayalsaneyno, waxaa kasoo qaadanaa sidii ninkaas in uu joogo oo kaleete, waana dheeli doonaa insha Allah. Taageerayaasheena waxaan u baaqaa insha Allah garoonka galabta inaad soo buux dhaafisaan insha Allah, taageeritaankiina anoo muujisaan, anagana insha Allah madaxiina hoos jira halkaan kama bixi doontiin galabta insha Allah. Walaa horta natiijo inaan had sii saadaaliyo ma rabo, maadaama waxaan salax u yahay aanan la go'aamin karin goolashaasaa dhalin kartaa is dhihi karin, laakiinse muhiimadeena wuxuu yahay inaan badino, 1-0 aa ku badino, 2-0 aa ku badino, ilaa 10 xitaa aa ku badino, laakiinse muhiimadeena waxaa waaye 3 points must win aan galabta insha Allah.